Muraayadda markaa isku fiirisid, six packgaaga wuu muuqdaa, 2 bilood ka horna ma muuqan. Marka subaxdii markaa soo kacdid ama markaa qubaysatid, muraayadda markaa isku fiirisid oo six packgaaga aad aragtid, maxaa dareentaa? Fideoga maanta waxaa marti ugu ah Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan wuxuu ka mid yahay dadka aan coachka uu ahay. Cabdiraxmaan markuu i imaanayay fat percentagekiisa wuxuu ku dhowaa 30%, haddana fat percentagekiisa 15%. Af Soomaali haddaan kusii macneeyo, Cabdiraxmaan hadda six pack ayuu leeyahay. Asxaabta soo dhawaada, saaxiibkii Mariole Masal waaye, minik minikini waaye, adiga walaashay walaalkay. Haddaa channelkan ku cusub tahay, ani magacayga waa Cabdinaasir. Waxaan suubiyaa fideoyo ku saabsan jirdhiska iyo raashinka. Fideoga intaan guda gelin, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaa fideogan like na saartaan, comment kasoo bixisiin, asxaabtiin u share garaysaan. Haddaa weli subscribe bixina, fadlan subscribe dheh. Mahadsanadiin. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhowey walaal, waad ku mahadsantahay intaad barnaamijka igu casuumtay.
Cabdiraxmaanow, ugu horeyntii maxaa kugu kalifay jirkaaga inaad wax ka bedeshid? Marka hore miisaankaaga ma uusan badneen, nin iska shaqaysanayo oo normal ahayd. Marka adoo buurneen, maxaa kugu kalifay inaad miisaan iska ridid ama jirkaaga wax ka bedeshid?
Wallahi jirkeyga horta marka hore in wax ka bedelo waxay u kalifay asbaabo badan baa jira. Marka ay igu horeyso iguna muhiimsan tahay caafimaadkayga, inaan caafimaadkayga inuu fiicnaado, dee jidhkan aan dhiso, jirkeyga wax ka bedelo, awoodna aan yeesho. Inaan horta aan fat ka ridana waxay ahayd taladii igu fiicneed maaragtay aan qaadan karay goalkayga marka loo eego, oo waxaan rabay marka insaan murqo u dhiso, murquhu ay u muuqdaan, fatka inaan hoos u dhigay, jirkeygana fat badan baa ku jiray. Marka sababtaas ay igu kaliftay marka hore inaan processkan ku bilaabo maaragtay dhanka fat losska.
Maasha Allah. Cabdiraxmaan oo barnaamijkan markaan bilaabeynay 2 bilood ka hor, miisaankaaga meequu ahaa? Maantana miisaankaaga meeqo waay?
Niyo miisaankaygu waxa ahaa markan barnaamijka bilaabayay 80 baan ku dhawaa. Haddana xaaliyan la joogana maantana waxa weeyaan miisaankaygu 70 weeyaan.
Okay, marka ma islaheed 10 kilo baruur bes ah ayaa waxaa ku lumin kartaa ama iskaga ridi kartaa 2 bilood gudahood?
Wallahi horta wax kasta horta waa suurtagal, laakiin isma lahayn maaragtay muddo saa u kooban adoo maaragtay barnaamijkan ku cusub jidhiska ayaad mar natiijo saa u weyn baad gaadhaysaa yani bilowgii. Marka waxaan odhan karaa yani bilow fiican baan sameeyey, bilow fiican baa yani ayay ahayd arrintaas.
Si fiican. Cabdiraxmaan, barnaamijkan inta aadan bilaabin ka hor, nolol nooce ah ayaa ku nooleed? Raashin nooce ah ayaa cuni jirtay? Wax jimicsiya ma suubin jirtay?
Wallahi intaana barnaamijka bilaabin horta nolol caadi aan iskaga noolaa, waan shaqeyn jiray, nolol maalmeedkayga caadiga waan iska watay. Marka muddo ka hor baana laakiin ugu dambeysay sport aan toos u sameeyo. Marka gymkan adigu muddo hadda sanad ka horaan bilaabay gymka, laakiin si toos uma aadi jirin oo maaragtay wax processna kuma socon.
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa adigu isbuuciina dhowr maalin iska aado gymka, oo xoogaa 2 bilood markii xamaasadii soo qaato, xoogaa isbuucan wado, kabacdina sidii hore ku laabto, haddana 2 isbuuc, 3 isbuuc, noloshii hore maaragtay. Laakiin si toosa hadda barnaamijka haddaan dee wadadii sax ahayd maaragtay cagta saaray onan karaa.
Maasha Allah. Cabdiraxmaanow, trainingka hadda aad suubisid ama jimicsiga hadda aad suubisid iyo raashinka hadda cuntid iyo waxaa awal suubin jirtay iyo raashinkaa cuni jirtay, farqi maa udhexeeya mise waa isku mid?
Wallahi marka hore training horta wax limit muu lahayn wax kasta yani. Marka hore waxaan doonaa iska cuni jiray, cuntada uma aaba yeeli jirin maaragtay. Sonkortaana aada u badsan jiro, dhibaatadii ugu weyn sonkorta ahaydba. Dee trainingkana waxaan iska samayn jiray, waxaan doonaa iska samayn jiray, birtan doonaan qaadi jiray, qaabka doonaan train gareyn jiray, wax maaragtay toosa may ahayn. Laakiin hadda system baan ku socdaa, hadda waan garanaya waxaan sameynayo ah maalinkaan soo kaco, cuntada intaan ka cunayo, maalinkan waxaan u baahanayay qaab yani qaabkan u train garanayo, wax kasta waxa weeyaan wax muuqda weeyaan oo yani easy weeyaan hadda, more easy hadda.
Si fiican. Cabdiraxmaanow, energygaaga ka waran ee hadda iyo waktigii hore, yaa energy badan tahay? Tusaale ahaan shaqadoo kale, markii hore sidaas u shaqeyn jirtay iyo hadda saa u shaqeyso, goormee firfircoon tahay, markii hore mise hadda?
Wallahi hadda weeyaan, waan garanaysaa firfircoonidu horta waaba ta ugu horeysaba. Markaan hadda barnaamijkana waday waxaan arkay horta cuntada maaragtay qofku cunaya inay saameyn weyn ku yeelanayso, oo awal marka hore waan maqli jirin de, laakiin hadda si maaragtay waaqiciyan oo arkay cuntada cunaysid saameyn weyn bay ku yeelanaysaa, hurdada seexanaysid iyo qaabka yani nolol maalmeedkaaga waxaad sameynaysid. Marka Training wallahi in badan bay caawiyey. Hadda waxaa anoo dee shaqa berigi hore waa laga yaabaa inaan shaqadu in aado, wax badan baa anoo soo sameyn, haddana xaafadda marka haddaan iska daal dareemo, mararka qaar aan wax badan ba sameyn maalin gudihiisa inaan xoogaa daal iska dareemo maaragtay, anoo haddana dee dhalinyaraa. Laakiin hadda totally waxa weeyaan cagsiga weeyaan. Marka hadda anoo maanta o dhan shaqaynayay, laga yaabo inaan gym aaday, no wax kala soo qabsaday, ayaanan habeenkii laga yaaba inaan daalba dareeminba oo firfircoonidu maanta yani wax inaan sameeyaan rabaa.
Maasha Allah. Maasha Allah. Cabdiraxmaano, markaan imaano dhinaca hurdada, berigii hore iyo hadda keebaa si fiican u seexataa?
Wallahi hadda waxa weeyaan haddaan hurdadayda fiican tahay, because hadda xitaa uma baahniya inaan ka warwaro maaragtay hurdadeyda. Marka qofku training sameeyo, jirkiiba isaga ku keliya fiican, waad u baahanaysaa hurdadii, marka isma celin kartidba. Marka hadda hurdadeeda hadda la oran karo hadda hurdadeeda si toosa weeyaan.
Maasha
Maalin kasta waqti cayiman baan seexdaa. Aad iyo aad bay hadda sidii hore uga fiican tahay hurdadeeda.
Maasha Allah. Cabdiraxmaanow, markaan imaano dhinaca labiska, markaa 80 kiilo ahayd, fat percentage-kaaga ahaa 30%, marka aad labisato ma ku qanacsanaan jirtay?
Wallahi horta barnaamijka hadda waa bilow, wax badan baana i dhiman, hawl badan baa i dhiman, laakiin hadda farqi weyn baan xagga ka dareemay oo marka hore dhar laga yaabo inaan jeclaayo inaan xidho oo igu soo bixi jirin, hadda wax problem xaggaas kama qabo. Hadda 100% waan ku qanacsan hadda maaragtay qaabka yani dharku ay igu soo baxayaan.
Maasha Allah. Hadda waa ku qanacsan tahay marka aad labisatid shape-ka jirkaaga iyo dharka say kugu soo baxayaanba waa ku qanacsan tahay?
Ha, may hadda waxa weeyaan toos, yani dharka ay ileekaan jiray cabirkayga ahaa, waxaa laga yaabaa 2 bilood ka hor inaanay xoogaa maaragtay aanay sidii hore yani igu ahayn, laakiin hadda 100% waxa weeyaan si toosa weeyaan, si toosa igu soo baxayaan. De haddana hawl badan baa dhiman, hawsha waa bilow, laakiin hadda waxaan oran karaa intan waxa weeyaan waa meel fiican weeyaan, meel fiican bay joogtaa.
Maasha Allah. Cabdiraxmaanow, hadda muraayadda markaa isku fiirisid, six pack-gaaga wuu muuqdaa, 2 bilood ka horna ma muuqan. Marka subaxdii markaa soo kacdid ama markaa qubaysatid, muraayadda markaa isku fiirisid oo six pack-gaaga aad aragtid, maxaa dareemtaa?
Wallahi kalsooni saaidaan dareemaa, because qofku maaragtay wax kasta waxa ugu muhiim jirkaaga inaad ku qanacsan tahay. Marka hadda 100% waxa weeyaan aad baan ugu qanacsanahay. Six pack aad aragtid keliya maaragtay wax badan bay kaa caawinaysaa maalinta, yani waad naftaada waad ku qancaysaa, laakiin hawsha weli wax badan baa i dhiman.
Si fiican.
Marka aad iyo aad wallahi yani awel waxaan iska ahaan jiray lagalaga, laakiin hadda waxa weeyaan nin dhibsan baan hadda weeyaan six pack yani.
Maasha Allah. Cabdiraxmaanow, rag badan oo magaalada isla degan tihiin markii adiga ku arkeen way ila soo xiriireen iyagoo dhahaayo annagana waxaa rabnaa sida Cabdiraxmaan oo kale inaan noqono. Ma isleedahay niyow saaxiibaha way kaa maseereen?
Wallahi asxaabta horta waa waxay dee arkeen maaragtay anigoo si toosa maaragtay markasta training sameynaya iyo qaabka isbedelkaa maaragtay muddada yar aan ku sameeyey, way arkeen dadku. Qofku maaragtay waxa ugu horeysa uu kaa arkaya waa qaabkaaga. Soomaali waan iska nayno, waxaa keliya isku salaana waxa weeye markaan iskulanno, niyo saasaad noqotay, waad dhuubatay, waad buuratay beryahan. Marka way arkeen adigu natiijada sameeyey, anna waan u sheego, waxaan ku yidhi niyo hadda gym baan sameeyaa, macallin coach aan samaystay, waana youtuber baan ku yidhi. Waa dee dadku markay weydiiyeen waan u sheegay. Marka dhalinyaro badan saasay kula soo xidhiidhay.
Maasha Allah. Cabdiraxmaanow, qofka hadda raba isbeddel inuu suubiyo maxaa kula talin lahayd?
Wallahi qofka isbedel, qofku yani inuu go'aan yeesho oo go'aankaa uu ka dhabeeyo weeyaan. Qof kastana uu garanaya waxa ugu muhiimsan maaragtay noloshiisa wuxuu sameyn lahaa. Waxa keliya muhiimka qofku waa inuu go'aan yeeshaa, kabacdi wixii suu qaabku u sameyn lahaa, say yani process u bilaabi lahaa, inuu ka falowgeeda qabto.
Maasha Allah. Laakiin dad badan markay arkaan natiijada aa gaartay, shaqada aa qabatay ma oga. Ma isleedahay niyow qof aan shaqadaas diyaar u ahayn howshan wuu kasoo bixi karaa?
Wallahi may, because waxa weeyaan wixii horta may adkeen barnaamijka hadda intaan sameynayay wax hawl saaid u adag oo aan sameeyey ma jirin, laakiin wixii si toosaan u waday barnaamijkii, yani cuntadii waxaa raacayay qaabkadii u sheegtay, trainingkii sidii si toosaa baan u sameynayay. Marka qofku wuxuu u baahan yahay un maaragtay inuu wixii joogteeyo, joogteyntaasina waa waxa ugu muhiimsan weeyaan. Haddaanu qofkii wixii joogteen yani natiijo ma gaadhiyaba waxay noqotaba.
Maasha Allah, beentaa ma ahan. Cabdiraxmaanow, howshan intaan ku guda jirnay wixii kugu adkaa muxuu ahaa? Trainingka ma adkaa mise raashinka adkaa? Maxaa adkaa?
Wallahi wixii u adkaan oran karaa waa laga yaabaa cuntada, inkastoo aanay aada u adkeyn, laakiin markaad adigu muddo dhowr usbuuc isku xiga wadida laga yaabaa inay markuu yara adkaato, laakiin wax adeegoo saa u badan maaha. Qofku hadduu maaragtay already yani uu ogyahay meeshuu socdo, wixii waa iska fudaanaysaa.
Cabdiraxmaan, waa kaaga mahad celinaa barnaamijkan ay igala qayb qaadatay. Sharafay ii tahay inaa coach kuu noqdo, sharafay ii tahay inaa barnaamijkan igala qayb qaadatid. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan walaal.
Asxaabta daawashada videogana daawateen, aada u mahadsan tihiin. Waxaa noo ballana videogan videoga ku xigo. Ballanteenan waa caafimaad iyo muruq.